Maanta wax kale meeshaan uma joogno, waxaan u joognaa dagaalkii wejiga labaad taagan maanta lagu jiro madaxweyneheeni Xasan Sheekh Maxamuud, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta uu dagaalka hormuud u yahay oo u joogo inta khawaariijta lasoo afjaro. Annagana maanta waxaan halkaan u joognaa sidaan u taageeri laheen, hiil iyo hoobo aan garab u istaagi laheen aan u nahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Marka dhammaantiin waxaa laidinka codsanayaa, annagoo ka ambaqaadaynaa go-aankii ra-iisul wasaaraha kasoo baxay oo ahaa in la garab istaago, muxuu ahaa, hiil iyo hoobo in lagu garab istaago ciidamada dagaalkan wejiga labaad maanta uu taagaya. Marka wasaarad ahaan waxaa laidinka rabaa inaan garab istaagno annagoo hormuud ah. Wasiirkeenii maanta Wasaaradda Cadaaladda ee Arrimaha Dastuurka wuxuu jiraa dagaalka furunta hore uu jiraa. Annagana maadaamaan joogno, maadaama furunta hore aanan jirin, laakiin aan garab istaagno, hiil iyo hoo aan ku garab istaagno. Haddii dagaal loo baahdana dagaalka inaan aadno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 200 ka badan wasaaradda waa joogtaa. Waxaan u badan rag, gabdhaha waa ku yaryihiin saa u malaynaa. Inaan dagaalka aan wada aadin ma isla qabnaa kulligeen dagaalka wada aadayno? Marka inaan garab istaagno, aan dagaalkooda aadno, aan ka qayb qaadano, muhiimadda ugu weynna waa intaas. Wax kaleeto aan maanta shirkeen aan ku koobayna ma lahan. Garab istaag waa intaa keliya.